Allah, aniga qisooyinka inaan sheegsheega ma jecli, leanna maalin dhaweyd baan qisooyin sheegsheegay, mushkila igu noqotay. Waxaan ka sheekeeyey midkoo maalin waa maqashayna u malaynayaa, balladan baa la igaga duubay miya, ma ogi, qisa un baa i soo martay. Xafiiska waxaan tegay oo wasaaradda awqaafka, wasiirka iridiisa anoo jooga, isaga umaba soconba, meel kale aan u socday, baan yar dhalinyaro meesha ka shaqeeya ayaan arkayoo aan iqiinay. Wuxuu yidhi, yarkii baa igu dhego, wuxuu yidhi: "Sheekhu, maalmaha waa ku daydayey, waa kuwaay, shaqadii aa liiga eriyey. 2 bilood baan hadda ninkan wasiirka aan muqaabaladiisa inaan qaabilo keliya daydayay, waa waay. Marka takfa, yani khayr Allah kusii oo kale haddaad wax ii qaban karto. Marka bal khayr baan insha Allah, nin fiican baad ahayd." Ma wuxuu yidhi: "Dhegeyso, waan dadaalayaa" baan idhi. Marka wuxuu rabaa inuu ii sheego arrintiisa wasiirka un inuu samayn karo, yani meelaha kale ka soo dhammaatay, yani shaqada laga eriya waxaa ku celin karaa wasiirka keliya, saasuu rabaa inuu sheego mugta. Laakiin kelimad adag buu ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi: "Shuf, ana xaajatii maa yaqdiiha ilaa hu." Albaabkana farta muxuu ku fiiqay? Albaabkii wasiirka fadhiyay. Aniga xaajadayda ma gudi karo ilaa hu. Kelimad ilaa hu baa meel igaga dhacday, anigii oo dhan baa jireeca iga kacday. Waxaan yaa akhi, maxaa tidhi? Ilaa hu? Marka ma kuula hadlaa baan idhi. Ha wallahi, ila hadal buu. Marka haddaan kuula hadlayaa baan idhi. Marka isaga huwda meel kale u qaatay, anigana meel kalean u qaatay. Anigkii huwda kii lahaa rasmiyan baan u qaatay, xaggiisa yaa geeyey. Marka markii baan Ilaahay la hadlay, waxaan: "Yaa man laa ilaaha illaa hu, ilaah kale oo isaga aan ahayn ku aan jirino, Allah, iqdi xaajata cabdika, addoonkaagan miskiinka ah xaajadiisa u gudo, cinda hada alcabd, miskiinkan kale ee xafiiskan fadhiya uga gud." Marka horta wuu isku yar naxay markii arrintaa aan idhi. Waxaan dhegayso, kelimadda aad tiri waa kelimad adag. Ilaa hu, Ilaahay baa la yidhaha, Ilaahay baa kan qalbigiisa iyo gacantiisa waxa dhan haya, leesh taquul ilaa hu? Haddana waan kuula hadlay baan idhi, kii amarkao dhan hayay baan kuula hadlay, wa in sha Allah yaqdi xaajatak. Marka guriga markaan duhurkii wakhti dambe oo aan laysu soo wacin buu soo wacay yarkii, telefoonka ka qabtay: "Yaa sheekha, bashirak, waa ku bishaareen." He, wuxuu yidhi: "Intii wasiirka weligii aan daydayay, maanta albaabka intuu soo furay oo ii yimid oo meeshii aan fadhiyey aan sugayey iigu yimid asagu oo i kaxeeyey oo gudaha ila fadhiistay buu arrintaydiina ii dhammaystiray oo shaqaftii ka fiican meel ka fiican i geeyey." Soo maaha? Anuu sheekadaa waa iska sheegay, waaba waxay noqotayba waxba ii qaateen binaa awliye ahayoo telefoon baa igu soo dha: "Sheekhow, kan noo duc." War anugu uma jeedin sidaas, mana aha wallahi waxaan kayga ka socda ma aha. Anaa idinku liita haddaad ogaan lahaydeen. Ana waaxid tacbaan, ma cindii shay, laakiin waxaan rabnaa inaan rabbigeen baranno. Khallina natacalam. Laga yaabaa inay markaas jiriirciyadii i qaaday iyo arrintii i danaqday markuu yidhi ilaa how, inta Ilaahay iga dhagaystay way dhici kartaa in sidan u qornayd, way iska dhici kartaa, laakiin maaha macnaheed in aniga awliye ahay oo meesha war miskiin baan ahay, ma cindii shay, soo ma garan. Laakiin waxaan rabnaa yaqiinda inaan baranno. Taasaan ka sheekeeyey, tukalaan ka sheekeeyey, laakiin taas tan kale oo berigii aan Masar joogay.